Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa idin salaamay. Magacaygu Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, ku sugan magaalada Kismaayo. Hadalka madaxweynuhu aad baan u bogaadinayaa, aan usoo dhaweynayaa. Waa arrin aad u fiican in Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda, sidaan ognahay badi waa xor, laakiin haddana magaalo magaalo u gudbi karta ma laha. In tuulooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda la isku furo oo deegaanada ugu badan oo ayaga saldhigyada waaweyn ay kuleeyihiin inay yihiin aan aaminsanahay. Marka arrin aad muhiim u waaye in haddii, maxaan ku dhahaa, magaalooyinkaas ay maxaan ku dhahaa shacabkaas laga dulqaado ku dhiban oo beeraleyda ah, xoololeyda ah, degmooyinka iyo deegaanada degan iyo tuulooyinkaasi degan. Waa meesha ugu badan marka laga reebo maxaan ku dhahaa Jubbada Dhexe ay ugu badan yihiin. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dabarjarka khawaarijta oo maxaan ku dhahaa diinta ku been abuurtay oo dadka dhibaatada fara badan u geysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hanad. Waxaan rabaa inaan hadalkii fikirkay ka dhiibto hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa wejiga labaad ee ka bilaabanayo dagaalka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waa ogtihiin in waana la socoteen in Hirshabeelle nimankii laga saaray, Galmudug laga saaray, waxa soo harayna waa idinka iyo Jubbaland. Hadda idinka idin mareysaa, waxaa la rabaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodii, culimadoodii, dhalinyaradoodii, haweenkoodii, odayaashoodii inay soo baxaan, ay iska saaraan nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeed 15 sano cagta madax ka saarnay, iska saaraan insha Allah. Hadalka madaxweynahana waxaan leeyahay maasha Allah, wax lagu farxo in madaxweyne Soomaaliyeed maanta na horkaco dagaalka insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeedow, soo baxa, soo baxa insha Allah, hubkiini iyo ciidankiini la soo baxay, nimankan iska saara. Waana mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum, waa Daa'uud oo jooga South Africa. Haddii aan aragtideyda u galo, waxaan aaminsanahay in nimankaas khawaarijta ah oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada u geystay in lagula dagaalami karo in dadka deegaanka, especially macawisleyda, in la hubeeyo oo ayagaas ay horkacaan dagaalka, si ayaga taageerada loogu baxsho ciidamada shisheeye iyo kuwa SN oo kaleeto si lamida loo taakuleeyo, loo taageero, hubna iyo ciid la siiyo, dhaqaale iyo waxay u baahan yihiin, saas ay dagaalka horkacaan. Ayay iila muuqataa in lagu xoray karo Koonfur Galbeed. Aadan usoo dhaweynaya dowladdana, waan taageersanahay, waana soo dhaweyneynaa, gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa, waana taageersanahay. Madaxweynuhuna ha guuleysto iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa idin salaamay. Magacaygu Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, ku sugan magaalada Kismaayo. Hadalka madaxweynuhu aad baan u bogaadinayaa, aan usoo dhaweynayaa. Waa arrin aad u fiican in Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda, sidaan ognahay badi waa xor, laakiin haddana magaalo magaalo u gudbi karta ma laha. In tuulooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda la isku furo oo deegaanada ugu badan oo ayaga saldhigyada waaweyn ay kuleeyihiin inay yihiin aan aaminsanahay. Marka arrin aad muhiim u waaye in haddii, maxaan ku dhahaa, magaalooyinkaas ay maxaan ku dhahaa shacabkaas laga dulqaado ku dhiban oo beeraleyda ah, xoololeyda ah, degmooyinka iyo deegaanada degan iyo tuulooyinkaasi degan. Waa meesha ugu badan marka laga reebo maxaan ku dhahaa Jubbada Dhexe ay ugu badan yihiin. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dabarjarka khawaarijta oo maxaan ku dhahaa diinta ku been abuurtay oo dadka dhibaatada fara badan u geysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo joogo dalka dibaddiisa, gaar ahaan South Sudan. Waxaan isleeyahay horta marka hore waan soo dhaweynayaa sida ay u socdaan wax oo ah in maanta ciidankii Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka in ay ka gaarayaan guulo muhiim ah oo la taaban karo nimanka argagixisada amba khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan is dhihi karaa waa muhiim, waxay ku soo aaday xilligeedii, inkastoo aan Aan la daahnay oo ku dhowaad 15 sano iyo ka badan dalkeena uu burbursanaa, haddana maanta aan inoo baxday inaan la jaan qaadno adduunyada inteeda kale, waa wax loo baahan yahay, lasoo dhaweynayo. Midda kale oo ah mowduuca, sidee u aragtaa in laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta? Waa mid loo baahnaa in laga bilaabo. Waxaan is leeyahay haddii laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed, ayadana sidoo kale ay xur u noqoto iyo Jubbaland, waxaan is leeyahay in Soomaaliya ay horumar weyn u keeni doonto, lana qabsan doono adduunyada inteeda kale. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, aniga fikradeyda markaan dhiibto, waxaa is leeyahay si ay isku falgalaan, ay isla fahmi karaan ciidamadu, waa meeshay markay tagaan oo ay qabsadaan culummada Soomaaliyeed ee hay'adda culummada ka tirsan wasaaradda diinta oo qafta inay dirto wacyigelin ay sameyso, Ilaahay kuma daraade. Wax badan ayaa loo baahan yahay si ay qofku ayna u aaminin fikradda ay lagu shubay, si looga tirtiro ayaa loo baahan yahay in qof culummo ah, diinta fahansan, si fiican u taqaan in loo diro meesha ay ka khudbeeyaan masaajidda, xataa jumcooyinka ay tagaan ka khudbeeyaan, ummadda ay u sharaxaan.
Assalaamu calaykum. Waa salaamayaa dhammaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo dhammaan Raadiyo Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa lagula dagaalami karaa kooxaha khawaarijta in la hubeeyo macawisleyda deegaanka oo deegaan kasta laga hubeeyo intii awoodo, laguna baaqo in ay ishubeeyaan si dalka iyo dadkaba looga xoreeyo kooxda dhiigmiiratada oo shacabka Soomaaliyeed dhibaataysay. Anigu waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waxaana aaminsanahay dowladda tani inay hadda tahay mid wadda fiican ku socoto oo horumar ballaaran dalka iyo dadka ku wada, waana taageersanahay. Waxaan leenahay Allaha guuleeyo xukuumadda iyo dhammaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan warbaahinta qaranka. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa in shacabka la hubeeyo oo sida ciidamada SNA ama kuwa shisheeye waddanka jooga ay u helaan dhaqaale joogta iyo taakulayn joogta inay u helaan ayaguna caafimaad iyo wax walba. Taas la awgeed ciidamadaas waxay ku dhiiri karaan in laga xoreeyo kooxaha mitidka ah oo aan dalka Soomaaliya u ogolayn nabad iyo barwaaqo. Saas awgeed marka deegaan kasta in dad laga hubeeyo, dadkiina ay hore u socdaan, laguna dhiirigeliyo, taageero badanna la siiyo baa lagu guuleysan karaa isleeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. SNTV, magacaygu Cabdiraxiim. Dabcan aad baan u soo dhaweynaya hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la gaaray howlgalka wejiga labaad ee laga bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed. Already horta dagaalka Shabaab wuu soo dhamaaday marba haddii deegaanadii Galmudug uu ka soo dhammaanayo dhowaan. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Galmudug iyo deegaanada Hirshabelle loogu guuleysto Shabaab inay dhammaadeen, sababtoo ah badanaa marka la eego deegaanada Galmudug waa deegaano dagaalku ku badan yahay, yani in badan lagu dagaalamay oo yani dadka deegaanku hadday ku raacaanna aan lagaa bixi karin, haddii ka hor yimaadaanna aad waxaa weeye aadan joogi karin. Marka haddiiba laga soo saaray Galmudug oo yani intaas saas u fudud laga soo saaray, anigoo islahay almost waxay qaadan kartaa 6 bilood ama ku dhowaad, inay qaadatay wax ka yar 3 maalmood Shabaab inay ka baxaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Horta waxay caddaynaysaa in waqtigooda soo dhammaaday. Sidii sheegay madaxweynuhuna, Shabaab waa taariikh oo waa war, waxaa waaye waa dhammaadeen. Film waxaa waaye anagaa daawanaynay almost 15 sano, laakiin alxamdulilah hadda filimkaas uu soo dhammaaday. In badan ay dhiiggeena dadkeena ka ganacsadeen oo cabeen oo dhiigga dadkeena waxaa weeyaan madaxdooda lacag ka sameeyeen, laakiin hadda waa soo dhammaatay. Marka haddaan u soo laabto deegaanadan kale, magaalooyinkan goboladan Bay iyo Bakool oo kale, waxaan aaminsanahay Shabaab kuma joogi karaan, sababtoo ah kow horta dadka deegaanka ee xaggaa jooga dad nabadda jecel waaye, dad dhibaatada iyo waxaa aad u neceb weeyaan. Marka Shabaabna shaqadoodu waxaa weeyaan qofkii wax dhibaya unbay ayagu la joogi karaan, maahane qofkii aan wax dhibayn oo nabadda taageersan lama joogi karaan. Marka haddiiba ay magaalooyinkii ugu muhiimsanaay oo xeebta ku yiilay oo Xaradheere iyo Ceeldheer ka soo baxeen oo weliba sidaas fudud uga cararayaan, dabcan waqtigooda waa soo dhammaada Shabaabka. Waana arkeen shacabka Soomaaliyeed inaysan yani awalba ayagu qasbayo inay xoog ku haysteen mooyaane in aan Soomaaliya jecleen waa ogaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maali Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Haddaan fikradeyda ka dhiibto la wareegitaanka degmooyinka qadiimiga ah ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay ee degmada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad, waxaan u arkaa arrin waqtigeeda ku soo aaday, aadna muhiim u ah Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, waxaan leeyahay guushaas la gaaray Ilaahay noo siyaadiyo. Dowladdana waxaan ugu hambalyeynayaa horumarkaas wanaagsan ay gaartay. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waa la dhammaystiri doonaa. Guushuna waa dhowdahay, nasriga Ilaahina waa dhow yahay. Bahda warbaahinta qaranka, Raadiyo Muqdisho, dhammaan waxaan leeyahay guul, guul baan idin rajeynayaa. Ilaahay ha idin xifdiyo, cadowga makrigiisa waa badan yahay, Ilaahay ha ka xifdiyo insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtiin waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaad u adeegsiin shacabkiina, dowladdiina. Guul baan idin leeyahay, guul. Qalbigeenna waa mid, qalbigeenna waa mid, waa in laga guuleysto cadowga.